Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeennii Tadkiratu Saamic walmutakalim fi aadaabi alcaalimi walmutacalim. Waxaynu ku jiray baabkii labaad fii aadaabi alcaalimi fii nafsihi wa muraacaati taalibihi wa darsihi ayaynu ku jirnay. Asaabicu, nowca toddobaad, idaa faraqa shaykhu, markuu ka faaruqo, min sharxi darsin, deris sharrixiddii, falaa ba'sa, wax dhibi kuma sugnaa, bitarxi masaa'ila, masaa'il inuu markaa ku soo tuuro, tatacallaqu bihi, taasoo la xidhiidha deriska, cala dalabati, ardaydii, oo yamtaxinu bihaa, uu ku imtixaamayo, fahmahum, fahamkooda, iyo wa dabdahum, siday u qabteen, limaa sharaxa lahum, wixii uu sharxay. Wuxuu leeyahay sheekhu, adabta ama nooca toddobaad waxaa weeye idaa faraqa shaykhu, markuu ka faaruqo, min sharxi darsin, daris sharixiddii, falaa ba'sa, wax dhibi kuma sugnaa, bitarxi masaa'ila, masalooyin inuu markaa ku soo tuuro oo uu weydiiyo, masaa'ishaasoo tatacallaqu bihi, deriskii la xidhiidha, cala dalabati, ardaydii. Oo ujeeddada ugu soo tuurayuu u weydiinayaana maxay tahay? Yamtaxinu bihaa, waxa uu ku imtixaamayaa, ku jirrabayaa, ku ogaanayaa, fahmahum, fahamkooda, iyo wa dabdahum, qabashada ay qabteen iyo say u dabdiyeen, limaa sharaxa lahum, wixii u sharxay. Faman dahara, haddaba ka uu muuqdo, istixkaamu fahmihi, fahamkiisa raasukhidiisa ka uu ka muuqdo, faman dahara istixkaamu fahmihi lahu, ka u muuqdo inuu fahamkiisi raasukhay, oo muxuu ku muuqanayaa? Bitakraari alisaaba fii jawaabihi, inuu markaa asiibiddii iyo laheliddii jawaabkiisa markaa isku celceliyee, shakarahu, kaa wuu u mahadnaqayaa. Waman lam yafhamhu, ka aan fahminna, taladafa, waxa uu markaa yacnii si tudhid iyo qunyarida ugu samayn, fii icaadati lahu, ugu celinta uu deriskii ugu celiyo. Marka sidaa loo imtixaamo, dee laba midunbay noqonayaanoo mid dee inuu fahamkiisii uu raasukhay oo uu tabakunay oo si fiican u gartay, taasina waxay ku soo baxaysaa dee su'aalaha iyo waxyaalaha la weydiiyo oo markaa si sawaaba uu uga jawaabo. Kaasi markaa mahadnaq iyo ammaan buu yeelanayaa. Kii markaa aan fahminee isaga dee su'aalihii la weydiiyey sida khada ama gefga uga jawaabayna, dee kaana si markaa ee aan fahmin ay muuqato inaanu fahmin, kaana markaasi yacnii ludfi iyo dhimrina ay ku jirto ayuu ugu celin. Faman dahara istixkaamu fahmihi lahu, ka u muuqday inuu fahamkiisii raasukhay, bitakraari alisaabati fii jawaabihi, oo asiibidii ku celceliyey jawaabtiisa, ama bitakraari alisaaba, helidii iyo garashadii soo noqotay, fii jawaabihi, shakarahu, wuu mahadnaqi. Waman lam yafhamhu, ka aan fahminee dee isaguna jawaabo sawaabo bixin waayana, taladafa, wuxuu markaa si tudhid iyo markaa qunyarida ku samayn, fii icaadati lahu, ugu celinta deriska. Waalmacnaa bitarxi almasaa'ili, macnaha looga jeedaana waxa weeye ana taaliba rubama istaxyaa, waxaa la arkaa inuu ka xishoodo, min qowlihi lam afham. Haddii la weydiiyo le ma fahantay, waxaa dhici karta inuu ka xishoodo ma fahmin. Oo muxuu uga xishoonayaa? Imaa lirafci kulfati alicaada aw lidafci, nusa qaarkoodna dafci bay odhanayaan. Wuxuu markaa saa u leeyahay lirafci kulfati alicaada, inuu meesha ka kor yeelo hawsha ay leedahay ku celintu cala sheekhi ay igu leedahay ayuu meesha ka rafcinaya, ow dafci kulfati alicaadati cala sheekh, aw lidayqi alwaqti, waqtiga cidhiirigiisa dartii, aw xayaa'i min alxaadiriina, ama yacni kuwan xaadiriinta uu ka xishoonayo, aw likay laa tata'akhara Ama si aanay u dibdhicin qiraa'atuhum qiradoodii bisababihi isaga sababtiisa. Waxay leeyihiin culimmadu walmacnaa bitarxi almasaa'il, masaa'ishaa markaa uu darxinaye markaa uu ku soo tuurayo macnaheedu waxa weeye haddii uu yidhaahdo ma fahantay, halkuu ka odhan lahaa ma fahantay ama ma garatay, yacnii wuxuu masaa'ishaa ugu soo tuurayaa rubama istaxyaa min qowlihi lama fhm, waxaa la arkaa inuu kaba xishooday maan fahmin. Oo muxuu uga xishoonayaa? Imaa lirafci kulfati licaada cala sheekh, wuxuu markaa ka kor yeelayaa kulfada iyo hawsha ay leedahay ku celintaasi buu sheekha uga tudhayaa, aw lidayqi lwaqti, ama waqtigii ayaa cidhiidhiya, aw xayaa'i min alxaadiriina, ama kuwan jooga ayuu ka xishoonaya, aw likay laa tata'akhara qiraa'atuhum, qiradoodii akhrintoodii si aanay u dibdhicin bisababihi isaga sababtiisoo dee halkii cashar kale laga akhrin lahaa ama iyagu hadday ku akhrinayaan ay ku dul akhriyayeen aanay taasina dibdhicin. Walidaalika sidaa daraaddeed baa qiila waxa la laa yanbagii lishaykhi an yaquula liaalibi hal fahimta. Sidaa daraaddeed waxaa la sheekha uma habboonaa inuu yidhaahdo daalibkii ma fahantay, ilaa idaa amina, inuu ka aamin noqdo, ilaa idaa amina markuu ka aamin noqdo mooyaane min qowlihi odhadiisa nacam haa, qabla an yafhama intaanu fahmin. Fain lam ya'man min kadibihi, haddaanu beentiisa ka aamin noqonin lixayaa'in xishood aw gayrihi, falaa yasalu can fahmihi, weydiin maayo, liannahu rubamaa waqaca fi lkadibi, inuu ku dhaco la arkaa, ku dhaco been baa la arkaa biqowlihi nacam. Waa lima qadamnaa, waxaan soo horumarno min alasbaabi asbaaba. Bal yatraxu calayhi masaa'ila, bal masalooyin buu markaa ku soo tuuraya kamaa dakarnaa sa aan sheegnay. Fain sa'alahu shaykhu can fahmihi, hadduu weydiiyo faqaala u yidhahdo nacam haa, falaa yatraxu calayhi almasaa'ila bacda dalik, intaa dabadeed ku soo tuuri maayo, ilaa an yastadciya taalibu daalika, ardaygu inuu arrintaa dee isagu codsado mooyaane. Waa liixtimaali khajalihi, waxaa suurtagala inuu ka khajiro biduhuuri khilaafi maa jaa'a bihi, waxa uu ku jawaabay si khilaafsanay hadday muuqato dee inuu khajilaa la arkaa. Waxay leeyihiin culimmadu walidaalika laa yenbagii, sidaa daraaddeed uma habboona lishaykhi an yaquula litaalib, inuu sheekhu ardaygii ku yidhaha hal fahimta, miyaad fahantay, ma wanaagsanaa, ilaa idaa amina min qowlihi, ilaa idaa amina markuu ka aamin noqdo sheekhu mooyaane min qowlihi nacam qabla an yafham, isagoon fahmin ka hor inuu yidhaahdo nacam inuu ka aamin yahay mooyaane, oo wuxuu og yahay hadduunan u fahmin inuu odhanayo maan fahmin, haddii uu fahmayna uu odhanayo waan fahmay oo nacam odhanayo. Laakiin fain lam ya'man min kadibihi, haddaanu ka aamin ahayn beentiisa oo inuu isagoon fahmin yidhaahdo waan fahmo nacamuu yidhaahdo, iyadoo waxay ku kalifayaaan ay tahay lixayaain dee xishood buu ku og yahay, aw hayrihi ama wax kale ayuu markaa dee aanu uga aamin ahayn inuu been sheego, falaa yas'alu can fahmi, fahmkiisa weydiin maayo, ma fahamtay odhan maayo, liannahu rubbama waqaca fi lkadibi biqowlihi nacam, waxaa la arkaa inuu ku dhaco been hadalkaa uu leeyahay haa waan fahmay, lima qadamnaahu min alasbaab, waxa aan soo horumarinay asbaaba darteed inuu u yidhaahdo nacam uu been ku dhaca ayaa dhici karta, oo yacni imaa yacni sheekha yacni hawsha ku celinta uuga tudhayo ama wakhtigoo cidhiidhiya ama dadkan uu ka yacni xishoonayo, waxyaalahaas oo kale. Bal yatraxu calayhi masaa'ila, masaa'il ayuunbuu markaa weydiinaya uu ku soo tuuraya kamaa dakarnaahu saan sheegnay. Fain sa'alahu sheekhu hadduu weydiiyo can fahmihi, fahamkiisa hadduu weydiiyo, faqaala uu yidhaha nacam haa, sheekhii baaba sidii habboonayd aan samayninoo wuxuu yihi ma fahamti, markaasuu yihi haa, falaa yatraxu calayhi almasaa'ila bacda dalik, wax masalooyina markaa intaa kadib ku soo tuuri maayuu yidhaahda ka jawaab, ilaa an yastadciya taalibu daalika, inuu daalibku codsado saa mooyaane, waan fahmee bal adigu xiga weydii inuu yidhaahdo mooyaane. Maxaanu markaa mar hadduu yidhi waan fahmay aanu markaa waxba uga weydiinaynin, liixtimaali khajalihi, dee waxaa suurtagala inuu ka khajilo biduhuuri khilaafi maa jaa'a bihi, wixii uu ku jawaabay si khilaafsanay markay muuqato inuu khajilaadi ku timaado iyo yaxyax ayaa la arkaa. Wayanbagii lishaykhi, sheekha waxa u habboon an ya'mura alaba inuu ardayda faro bilmuraafaqati fi duruus, inay duruusta yacni ku kulmaan, muraafaqa ku rafiiqaan oo ay markaa ku kulmaan, kamaa sayatii in shaa allahu tacaala sa inoo iman doontaa, iyo wa biicaadati sharxi.
Inuu faro markaa sharaxii inay ku celiyaan bacda faraaqihi, intuu ka faaruqay dabadii, fiimaa baynahum, wixii dhexdooda, liyahbuta, si ugu sugnaado, fii adhaanihim, maskaxahooda, wayarsakha fii afhaamihim, fahmadoodana ugu raasukho. Waliannahu yaxuhum, wuxuu ku boorinaya, cala isticmaali alfikri, fikr isticmaalkii, wa mu'aakhadati nafsi, iyo naftoo lagu qabto, bitalabi taxqiiqi, xaqiijin doonideed. Halkan arrin muhiim ah oo xagga aadaabta daalibulcilmigana inoogu iman doonto, xaggan aadaabta sheekhana ay tahay inuu ku booriyo, innaguna runtii in badan aan isku boorinnay, waxaa ka mida: wayenbagii lisheekhi an ya'mura alaba bilmuraafaqa fi duruus, inay duruusta yacnii ku kulmaan. Oo beri hore waxaa dhici jirtay dee in qofba markaa xilli deriskiisa loo galo, in deriskii ay wada akhrisaanoo hal mar loo wada akhriyo oo ay ku kulmaan, kamaa siyati insha Allahu tacaala. Iyo inuu faro wa biicaadati sharxi, sharaxii iyo akhrisashadii iyo raacashadii inay soo celiyaan bacda faraaqihi, intuu sheekhu ka faaruqay dabadii, fiimaa baynahum, dhexdooda inay soo raacdaan, oo intay koox koox u fadhiistaan inay markaa raacdaan oo ayagii kii ugu fahanka roonaa la yidhaahdo soo raac, oo dabeetana sidaa lagu dhegaysto. Maxay taasi keenaysaa raacashadaasi? Liyahbuta fii adhaanihim, si maskaxooda ugu sugnaado casharka, wayarsakha fii afhaamihim, fahamkoodana ugu raasukho. Waliannahu yaxuduhum, wuxuu ku boorinaya, cala isticmaali alfikri, fikir isticmaalkii oo casharkii iyo deriskii baa laga fikiraya, wa mu'aakhadati nafsi, iyo nafdii oo lagu qabanayo, bitalabi taxqiiqi, xaqiijin doonideed. Yacnii hadduu xataa keligii yahay, waataynu tacliimulmutacalimkiiba ku soo maraynay, asabqu xarfu wa tikraaru alf, waa inuu noqdo casharkaagu hal xaraf 1000 jeerna aad ku celisaa. Macnaha inaad deriskii soo raacato ood soo raacatood ku celisood ku celisaa waxay keenaysaa inaad fahanto oo maskaxdaadii ku sugmo. Haddiise aad marka la dhiga aad isku laabto, meelaha masaadiga aad kaga tagto, amaba bacaad iskaga riddo, gaadhiga aad ku riddo, ama aad guriga markaa iska dhigato, berri un haddana marka la dhigaya aad soo kala bixiso, macnaheedu waxa weeye hawl unbaad kororsatee wax kaaga xasilaya deriskaa ma jirto. Markaa taasi waa mid. Tan wada akhrisashada la wada akhrisanaya, la wada raacanayana, dee waxa weeye dadkii isku fahan maaha, waa la isla toosinayaa, waxbaa la isku kordhinayaa. Waxa weeye ayadana yacni wax weyn baa laga helaya wada raacashadaa. Markaa labadaaba waa in lagu dadaalaa. Athaaminu, ka sideedaad, nooca sideedaad, waa an yutaaliba alaba, inuu ardayda ka dalbo, fii bacdi alawqaati, awqaadda qaarkeed, biicaadati almaxfuudaati, waxyaalihii ay xifdiyeen ku celinteeda, oo wayamtaxina, imtixaano, dabdahum, siday u qabteen, limaa qadama lahum, wuxuu hormariyo, min alqawaacid almuhima, qawaaciddii muhiimka ahayde, waalmasaa'il alghariiba, iyo masalooyinkii qariibka ahaaya, wayakhtabirahum, kuna jirabo, bimasaa'ila, masalooyin, tubnaa, lagu dhisi, calaa aslin qararahu, asal uu sugay, ow daliilin dakarahu, ama daliiluu sheegay. Waxay leeyihiin culimmadu athaaminu nooca ya sheekhu wuxuu leeyahy nooca sideed an yutaaliba alaba, waa inuu ardaydii ka dalbo qofkii sheekha wuxuu dhigayay fii bacdi alawqaat biicaadati almaxfuudaat, waxyaala maxfuudaadka ahaa ee la xifdiye korka laga qabtay ku celintiisa waa muhiim. Yacni qofka daalibulcilmiga ahay inuu xifdi yeesho oo uu yacni kutubaha qaarkood xifdiyo oo waxyaalaha qaarkood uu korka ka qabto, weliba kuwa nadmiga inuu korka ka qabto ayaa muhiim ah. Marka waxyaalaha maxfuudaadka ah ee ay xifdiyeen inuu faro awqaadda qaarkeed inay ku celiyaan, dabeetana wayamtaxina, uu imtixaano, dabdahum, siday u dabdiyeen ay u qabteen, limaa qadama lahum, wuxuu u horumariyey, min alqawaacid almuhima, qawaaciddii muhiimka ahayd, iyo walmasaa'il alghariiba, masalooyinkii qariibka ahaya, oo wayakhtabirahum, uu ku jirrabo, bimasaa'ila, masalooyin, tubnaa, lagu dhisi, calaa aslin qararahu, asal uu sugay, aw daliilin dakarahu, ama daliil uu soo sheegay ama asal uu soo sugay, masalooyin lagu dhisayo oo ka farcamaya ayuu markaa ku imtixaamay. Faman ra'aahu, ka uu arka haddaba, musiiban, mid asiibi, fi ljawaabi, oo walam yakhaf calayhi, aanu uga baqanin, shiddata alicjaabi, isla yaab darraanteed, shakarahu, wuu mahadnaqi.
Wa ahnaa calayh bayna asxaabihi ayuu ugu ku ammaanaya, liyabcahahu, si uu markaa ugu diro, ugu kiciyo, waiyaahum iyagaba, cala alijtihaadi, inay ku ijtihaadaan, fii talabi alisdiyaadi, kororsasho doonideed. Waman ra'aahu ku arko muqasiran, isagoo markaa gabood falay, walam yakhaf nufuurahu, fakashadiisa iyo firdhashadiisana aanu ka cabsaninna, cannafahu, wuxuu ku cananaya calaa qusuurihi, qusuurkiisa iyo markaa gaboodfalkaa uu sameeyey. Waxaradahu, waxaanuu ku borinaya calaa culuwi alhimma, himo sarraynteed, wa nayli lmansila, iyo mansila inuu ka gaadho, fii talabi alcilmi, laa siyamaa siiba in kaana hadduu yahay miman yasiiduhu tacniifu, kow canaanashadu nishaadan firfircooni u kordhinayo, wa shukru mahadnaquna imbisaadan furfuran u kordhinayo. Wa yuciidu waxaanu ku celin maa yaqtadi alxaalu icaadatahu, waxay xaaladdu keentay ku celintiisa, liyafhamahu taalibu fahman raasikhan, fahmi markaa hooseys u fahmo. Wuxuu leeyahay sheekhu, marka uu ardaydii weydiiyo waxyaalihii ay xifdiyeen wax ka mid ah iyo masaa'isha markaa asal iyo daliilu hore u soo xusay ku duldhismaya, wuxuu leeyahay: faman ra'aahu musiiban, markuu waxyaalaha weydiiye ku arka mid asiiba, yacni asiibay oo markaa fil jawaabi, jawaabtii asiibay oo gartay, walam yakhaf calayhi shiddat alicjaab, aanu ugana baqanaynin yacni inuu cujbi iyo isla yaab ku dhaco, shakarahu wa ahnaa calayhi bayna asxaabihi, wuu u mahadnaqayaa ardayga, waxaanu ku dhex ammaanayaa ardayda dhexdeeda, mar haddaanu icjaab iyo isla yaabid iyo inuu isla fagadh yidhaahdo aanu uga baqanaynin. Maxay ujeeddada markaa ugu mahadnaqayo u ammaanaya ay tahay? Liyabcadahu, isaga inuu markaa ku diru ku kiciyo, iyo wa iyaahum ayagaba, cala alijtihaadi, inay ku dadaalaan, fii talabi alisdiyaad, korosasho cilmi ay korosaan dooniddii. Waman ra'aw muqasiran, kaw arka isagoo gabood falay oo wixii maxfuudaadkii aan waxba ka garanayninoo daliilkii iyo asalkii uu soo sugay markaa masalooyinka ku dhismay aan waxba ka garanayninna, walam yakhaf nufuurahu, yacnii fakashadiisa iyo markaa inuu xalqadaba iskaga hadhana aanu ka baqanaynin, cannafahu calaa qusuurihi, wuxuu ku canaananayaa gabadhfalkiisa. Wa xaradahu, wuxuu ku boorinayaa calaa culuwi alhimma, himmo sarraynteediiyo wa nayli lmansila, mansila inuu ka gaaro, fii talabi alcilmi ayuu markaa ku boorinayaa. Wuxuu odhanayaa: iska ilaali, yacni waxaa yani halkaa aad taagan tahay, yacni ma fiicna, casharkii maad soo raacan, maad eegin, maad xifdiin, yacni himmo sare la kaalay si aad cilmiga meel sare uga gaadho. Laa siyamaa siba in kaana hadduu yahay miman yasiidu tacniifu, canaanashahaasi kay u kordhinayso nishaadan firfircooni, washukru mahadnaquna imbisaadan furfuran uu kordhinayo. Wa yuciidu, sheekhi wuxuu ku celin maa yaqtadi alxaalu, xaaladdu waxa ay markaa keenayso, icaadatahu, ku celintiisa, deriska ay keenta xaaladdu inuu ku celiyo, liyafhamahu, si uu fahmo, alطaalibu fahman raasikha. Attaasicu, nooca sagaalaad, idaa salaka taalibu, daalibka iyo ardaygu markuu qaado, fi taxsiili, cilmiga xasilintiisa marka uu qaado, fowqa maa yaqtadiihi xaaluhu, wax ka sarreeya xaaladdiisu waxay keensanaysay, ow taxmiluhu daaqatuhu, ama daaqadiisii awooddiisu ay markaa qaadaysay, wa khaafa shaykhu, sheekhuna uu ka cabsado dajarahu, yacnii inuu cadhoodo amaba yacnii ka xanaaqo, awsaahu, wuxuu dardaarmayaa birifqi binafsihi, nafdiisa inuu tudho. Wadakara, waxaanu ku waaninayaa biqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam: ina almunbita, ka jaray neefkiisa iyo lafdiisaba, laa ardan qadaca, dhul ma jarin, walaa dahran abqaa, awr iyo dhabarna ma soo reebanin, iyo wa naxwi daalika, kaa wixii la mida oo mimaa kii ka mida yaxmilu ku xambaaraya cala alanaati, ukaadinta iyo waliqtisaadi, dhexdhexaysi ah, fil ijtihaadi, xagga dadaalka. Waxa uu leeyahay sheekhu: ataasicu, nooca sagaalaad ee adaabtii markaa sheekha laga rabay waxa weeye: idaa salaka taalibu, ardaygii markuu maro, fi taxsiili, xagga xasilinta cilmiga, fowqa maa yaqtadii xaaluhu, xaaladdiisu wixii ay keensanaysay wax ka sarreeya ayuu maray, waddo ka sarraysa ayuu maray. Oo masalan dee intaasoo kitaab oo aanu hadda qaadi karaynin buu isku raray.
Ow taxmiluhu daaqatu, ama daaqadiisii awooddiisu waxay xambaaraysay ama xaalkiisu keensanayay wax ka sarreeya ayuu xaggii xasilinta cilmiga waddada ka sarraysa ayuu maray. Yacnii funuun aanu iminka qaadi karaynin buu ku taxmay, kutub aanu markaa iminka qaadi karaynin buu markaa ku taxmayuu isku raray. Wa khaafa shaygu waxuu ka cabsaday dajarahu markaa cadho inuu ka cadhoodo, yacnii ka xanaaqo oo dabeetana uu iskaba daayo. Awsaahu birifqi binafsihi, wuxuu u dardaarmayaa inuu nafdiisa u tudho, li'annahu qofkii sheekhana markaa dariiqii iyo waddadii wax lagu baranayay garanayo oo hore u soo jirrabay. Markaa haddii dee waa inuu talada isaga ka qaataa, wixii qof walbana u habboonna isagaa garanaya. Haddaba hadduu arka dee waxaanu ka bixi karaynin inuu isku taaray, yacni nafdiisii markaa inuu cuntadii ka jaray oo hurdadii ka jaray oo yacni uu doonaya markaa daal fara badan inuu sameeyo, taasoo ay ka dhalanayso inuu hadhowta kaba xanaaqa ama markuu waxaan fahmi waayo dha nagaba daayaba, amaba uu si yaroo sahla uga go'o, wuxuu faraya inuu nafdiisa u dhimriyo. Wadakarahu waxaan u xasuusinayaa biqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam uhi ina almunbita munbitta kaa macnaha fadhiistay ee jaray nafdiisiiyo awrkiisiiba, laa ardan qataca dhul ma jarin, walaa dahran abqaa, yacnii gaadiid iyo dhabar uu fulo oo uu la soo hadhayna ma jirto. Waa xadiid waxaa warinaya imaamu albazaar, Bayhaqi baa Sunan alkubraa iyo Shucabuliimaanku ku warinaya, Khadiib baa Alfaqiih walmutafaqih ku soo saaray, Qadaaci baa isaguna soo saaray, Khadaabi baa Cuslada ku soo saaray. Xadiidka in badanoo culimmada ka midii waa daciifiyeen, qaarkoodna yacnii duruqdiisa faraha badanee markaa ay isku tagtay bay ku taxsiiniyeen. Macnaha xadiidku laakiin waa saxiix. Waxaana weeye xilliyadaa hore ee dee awrta iyo safiinatu saxraa awrta la kaxaysan jiray ayaa dee waxa weeye marka aad awr kaxaysato ama dee faras ama wixii kale, dee waxa weeye haddaad meel 10 maalmood loo soconayo ama muddo ka badan aada isugu bixiso oo aad adiga iyo awrkii marnaba nasan weydaan, markaa 3 4 cisho dhexda maraysaan baa labadiinaba isku duldhacaysaan. Markaasaa la odhanayaa laa ardan qataca walaa dahran abqaa, dhulkiina ma jarin oo safarkiisii iyo halkii uu doonayeyna ma gaadhin, gaadiidna ma reebanin oo wuxuu ku sii socdaana ma jiray, halkaa dhexdu ku banjaray. Markaa naftii iyo diintii baa saa laga soo qaadayaa. Oo waxaa ka horreeya xadiidka waanaynu ku soo marray tacliim mutacalimkiine, ina haada diina matiinun, diintani waa mid adag oo sugan, gala birifqin si dhimrina, nafdaada ha nebcaysiinin cibaadada Ilaahay. Waayo qofkaa markaa dee awrkiisii dhabarkiisii jaray ee halkaa isagii awrkiiba ay isla fadhiisteeni, meeshuu doonayeyna ma gaadhin, gaadiiduu ku sii socdaana uma hadhin ayay ka dhigan tahay. Wanaxwi daalika kaayo wixii lamidoo xasuusin oo mima yaxmiluhu waxa ka mida uu ku xambaarayey cala alanaati uu kaadinaya waliqtisaadi fi lijtihaad, inuu ijtihaadka dhexdhexayso. Wakadalika idaa dahara lahu minhu markuu ka muuqdo nawcu sa'ama, nooc daala, aw dajarin ama dhilif iyo cadha'a, ow mabaadi'u daalika ama kaa bilowgiisi, amarahu biraaxati, raaxa ayuu farayaa, wa takhfiifi alishtiqaali iyo ishtiqaalka iyo waxdhigashada fududaynteeda. Walaa yushiiru cala aalibi u ishaari maayo bitacallumi maa shay barashadii laa yaxtamilu fahmu fahamkiisu aanu qaadaynin, ow sinuhu ama da'diisu, walaa bikitaabin kitaabna u ishaari maayo yaqsuru dihnu maskaxdiisu ay ka gaabanayso can fahmihi fahamkiisa ay ka gaabanayso. Wuxuu leeyahay sheekhu wakadaalika saasoo kale idaa dahara lahu minhu sheekhii markuu ardaygii uga muuqdo nawcu sa'aama, nooc daalida, nooc wahsiya baa uga muuqday, ow dajarin waxa uga muuqday yacni nacid iyo cadhood markaa waxanba u cadhooday, ow mabaadi'u daalika ama kaa bilowgiisii ayuu ka arkay waxa calaamaadkii iyo inay markaa daalid iyo yacni niciduu nacaya baa ka soo muuqday, amarahu biraaxa wuxuu faraya inuu raaxaysto.
Wa bitakfiif alishtiqaal, ishtiqaal iyo taxsiil iyo waa waxbarashada isku shuqlintan cilmiga inuu iska fudaydiyo. Walaa yushiiru cala aalibi, aalibkana u ishaari maayo, bitacallumi maa shay barashadii la yaxtamilu fahmu, da'diisu fahamkiisu aanu qaadaynin. Funuuntii way kala sahlan yihiin, kuwo adagoo markaa dee qofkii bilowgaha fahamkoodii hadda aanu qaadaynin baa jira, kaasoo kale u ishaari maayo. Ow sinu, ama da'diisii yacni waxaanay markaa qaadi karaynin waa inaanu markaa u ishaarin. Ila waa adiga arkayo iminka ilmihii yaraa dee alif iyo e ayaa looga bilaabayaa. Dee haddii looga bilaabo kelmado waaweyn iyo qur-aan haddii looga bilaabo weligii ma keenayo, laakiin midhmidhkaasuu qabanayaa. Markaa waxaanu fahamkiisa iyo da'diisu midnaba aanay qaadaynin u ishaari maayo. Walaa bikitaabin, kitaabna u ishaari maayo, yaqsuru dihnuhu can fahmihi, dihnigiisuba uu ka gaaban yahay fahamkiisa. Faniyaanu maskaxdiisuba qaadi karay inuu fahamkiisu ka gaaban yahay baa jira, kaana u ishaari maayo. Fain istashaara sheekha, hadduu sheekha la tashado, man laa yacrifu sheekhu xaalahu fi lfahmi waalxifd, mid aanu garanaynin sheekhu fahamkiisa iyo xifdigiisa xaaladiisu ay tahay, fii qiraa'ati fannin aw kitaabin ayuu markaa kala tashaday, lam yushir ilayhi bishayin, u ishaari maayo, xataa yujariba dihnahu wayaclama xaalah, ilaa uu dihnigiisa iyo maskaxdiisa iyo xaaladiisa ogaado. Fain lam yaxtamil ulxaalu ata'khiira, haddaanay markaa suurtagal ahayn dibdhigid, ashaara ilayhi bikitaabin sahlin min alfadni almatluub, wuxuu ishaarayaa kitaab fududoo fannigaa uu doonayana. Fain ra'aa dihnahu, hadduu arka qaabilan, maskaxdiisa inay markaa dee qaabilayso, wa fahmahu jayidan, hadduu fahmigiisana u arko, naqalahu ilaa kitaabin ayuu markaa u raraya yaliiqu bidihnihi, maskaxdiisa markaa ku habboon, aw tarakahu, ama halkiisaasi ku dayn, wailaa haddii kale tarakahu, halkiisaasi ku dayn. Wadaalikaasi waxa weeye lianna naqla taalibi, ardayga oo loo raro, ilaa maa shay yadullu naqluhu ilayhi, u raridiisa loo raray ay tusinaysa calaa jawdati dihnihi, maskaxdiisa markaa wanaaggeeda, yasiidu imbisaadahu, furfurankiisa ayay siyaadinaysaa. Wa ilaa maa kii in loo raray yadullu tusinaya calaa qusuurihi yuqalilu nishaatahu, nishaadkiisa ayuu yaraynayaa. Waxau sheekhu leeyahay fain istashaara sheekha, sheekhii hadduu la tashado, man laa yacrifu sheekhu xaalow, midaanu sheekhu xaaladdiisa garanaynin, mid xaaladdiisa iyo fahankiisa aanu garanaynin ayaa sheekhii la tashaday. Laa yacrifu sheekhu xaalahu fi lfahmi walxifd, xaalkiisa aanu xagga fahamka iyo xagga qabashada aanu garanaynin ayaa fii qiraa'ati fanni yidhi, sheekh fannigaasaan doonaya inaan akhrisa ka warran, ow kitaabin, ama kitaabkaasaan doonaya inaan bartoon ku taxmee ka warran. Lam yushir ilayhi bishayin, sheekhu arrintaa waxba uga ishaari maayo, waxba uga tilmaami maayo, xataa yujariba dihna, ilaa uu maskaxdiisa jirrabo, wayaclam xaalo, xaaladiisana u ogaado, ila dadkii way kala duwan yihiine. Waa marka uu dee qofkii muddo la sii joogaya ee jaanis uu ku jirrabuu ku imtixaano uu helayo. Fain lam yaxtamilu alxaalu ta'khiir, xaaladdu haddaanay ixtimaalayno inay suurtagal ahayn dibdhigid, oo dee qofkan unbaabay iminka kulmeen, dibna inay isu arkaan lagama yaabo, ashaara ilayhi bikitaabin sahlin min alfanni almatluub, wuxuu u ishaarayaa kitaab fudud oo fanniga uu doonaya ah. Naxwoo kaluu doonaya inuu bilaabo, dee yacni naxwulwaadixa ka bilow buu odhan, leannu ajruumi hadduu yidhahdo ka bilow isagoo ta inuu ku adkaadaa la arkaa. Fa in ra'aa dihnahu, markuu dabeetana ka bilaabay baa naxwulwaadixi mithaalkeenna ayaa wuxuu arkay dihnahu qaabilan, maskaxdiisi markaa inay aqbalayso, wa fahmahu jayidan, fahmigiisana inuu fiican yahay buu arkay. Naqalahu ilaa kitaabin yaliiqu bidihni, wuxuu u rari markaa kitaab kaloo maskaxdiisa markaa ku habboon ayuu rari odhan kan yacni akhriso kanu gudub. Wa ilaa haddii kale oo markaa aanu yacni fahmkiisii dihnigiisii inaanu qaabil ahayn, fahmigiisina wanaagsanaynu arkana, taraka halkiisaasi ku dayn. Wadaalikaasi waxa weeye lianna naqla taalibi, ardayga oo loo raro, ilaa maa yadullu naqlu ilayhi, waxa uu tusinaya u raridiisu calaa jawdati dihni, maskaxdiisa wanaaggeeda, yasiidu imbisaatahu, wuxuu siyaadinayaa yacni furfurankiisa. In loo raro markaas yacni kitaab iyo fanni tusinaya fahamkiisa yacni wanaaggeeda, isagiina markaa imbisaad iyo firfircooni bay u kordhaysaa. Wa ilaa maa yadullu calaa qusuurihi, Haddii markaa dib loo celiyo loo raro wax tusinaya markaa inta dee markii hore mid weyn la tusay haddana dib looga celiyana, yuqalilu nashaatahu, nashaadkiisa firfircoonidiisa buu yaraynaya. Walaa yumakkinu. Dariska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeennii Tadkiratu Saamic walmutakalim fi aadaabi alcaalimi walmutacalim. Waxaynu ku jiray baabkii labaad fii aadaabi alcaalimi fii nafsihi wa muraacaati taalibihi wa darsihi. Waxaynu ku jirnay weliba nowcii sagaalaad. Wuxuu uhi sheekhu: walaa yumakkinu taaliba, sheekhu makamin maayo oo u dayn maayo min alishtiqaali inuu isku shuqliyo fii fannayni, laba fanni, aw aksara, wax ka badan, idaa lam yadbithaa, markaanu dabdinin eenu koobin. Bal yuqadimu alahama falahama, midba miduu ka muhiimsan yahay ayuu horraysiin, kamaa sanadkuru in sha allahu tacaala, sidaan sheegi doonno hadduu Ilaahay doono. Wa idaa calima, markuu ogaado, aw qalaba calaa dannihi, uu ka qaalib noqdo, annahu laa yuflixu fii fannin, fanni inaanu markaa ku falaaxayn oonu yacnii ka midha keenaynu ku guulaysanaynin, ashaara ilayhi bitarkihi, wuxuu ishaarayaa inuu iskaga tago, walintiqaali ilaa gayrihi, iyo inuu mid kale u guuro oo mima yurjaa fiihi falaaxu, la rajaynayo falaaxiisa iyo inuu markaa dee ku fowso. Wuxuu leeyahay sheekhu: walaa yumakkinu taaliba min alishtiqaal, daalibka u suurto gelin maayo, u oggolaan maayo, makamin maayo, fii fannayni, laba fanni, inuu laba fanni mar isku wada wado, aw akhara, ama wax ka badan, laba fanni wax saddex iyo wax ka badan, idaa lam yadbithaa, haddii aanu markaa dabdin oonu koobin. Yacnii haddii aanu wada qaadan karaynin fanni iyo laba fanni, haddaanu wada qaadan karaynin, fanni qura ku koobno ayuu odhanaya. Waar fiqiga un akhriso, waar caqiidada un imika akhriso, waar naxwada un imika akhriso. Bal yuqadimu alahama falaham, midba miduu ka muhiimsan yaho dee caqiidadii iyo markaa fiqigii ay ugu muhiimsan yihin buu odhan, kamaa sanadkuru insha allahu tacala, sida aan sheegi doono. Waa marka aanu qaadi karayn. Hadduuse qaadi karayo, dee wuu afar iyo shan fannibay yacni wuu u oggolaan. Wa idaa calima, markuu ogaado, ow qalaba calaa dani, ama malihiisa ay ka qaalib noqoto, annahu laa yuflixu fii fannin, fannigan inaanu ku falaaxaynin ardaygani, fannigan inaanu waxba ka keenaynin, ashaara ilayh bitarki, wuxuu odhan: waan iska daa fannigan, waar waan arkayaa kuuma furna fannigani, kuuma furnee, kaa kalaad jeceshahay, kaa kale kan iskaga tago, walintiqaali ilaa gayrihi, inuu guuro mid kale oo mima yurjaa fiihi falaaxu, falaaxiisa la rajaynayo. Dadkuna markaa waa kala jecel yihiin funuunta oo dee waad arkaysaa midba fanni ayaa Ilaahay u furayaayo uu jeclaysanayaa. Alcaashiru, nowca 10aad, waxa weeye an yadkura litalaba, waa inuu ardayda u sheego qawaacid alfanni, fanniga u dhigay qawaaciddiisa, allatii laa tankharimu, ee aan waxba ka baxaynin, imaa mutlaqan, si yacni mutlaqa aan waxba uga baxaynin, ka taqdiimi almubaasharati cala sababi oo fi damaani laga horraysiye weeye, aw ghaaliban, ama sida badan aanay waxba ka bixin, kalyamiin cala almuddaca calayhi idaa lam takun bayina ila fi lqasaama, qasaamo mooyaane. Waxau leeyahay sheekhu: alcaashiru an yadkura litalaba, waa inuu sheegay qawaacid alfanni, fanniga qawaaciddiisa, allatii taasoo laa tankharimu, bimacnaa laa tankharimu waxaa loo jeedaa qawaacidda aanay waxba ka hoos baxayna, wixii oo dhan qaacidada kulliyada aan waxba ka baxaynin waa inuu u sheego. Iminka almubtada marfuuc haddii la yidhaahdo, yacni mubtada oo dhami waa marfuuc, wax ka baxaya mubtada mansuub ama majruura ma jiro. Taa aan yacni wax ka baxayo oo macnaha la odhanayo waa yacni waxaasaa ka baxsan qawaacida allatii laa tankharimu, markaa aan waxba ka hoos baxaynin, Ee aan yacni dumaynin ama wax markaa jeexaya oo markaa ka hoos baxaya aanay jirin ayuu u sheegi. Imaa mutlaqan aan waxba ka hoos baxaynin, ka taqdiimi almubaashara cala sababi fi damaan. Taan waxba ka hoos baxaynay qaacidada kuliyadahi waxa weeye mubaasharada in laga horraysiinayo sababta xagga damaanka marka laga hadlayo. Qof baa dhimashadiisa waxaa ku kulmay laba arrimood, wax waa sabab, waxna waa mubaasharo. Mubaasharo waxaa la yidhaha wax falka tooska ah. Masalan qof baa ceel qoday, waa sabab, waa in wax lagu dhaco oo in lagu dhaco oo lagu dhinto sabab u noqda. Qof baa qaaday oo intuu soo qaaday buu gunta u dhigay, dee kaa markaa gunta u dhigay ayaa markaa mubaashir ah. Qof baad qabatay la eryanayo, mid kalaa qoorta ka jaray, dee kaa qoorta ka jarayba waa mubaashir, dilkii isagaa la baashiray, kana sabab unbuu la yimi. Marka hadday sabab iyo mubaashara kulmaan, mubaasharada ayaa la qallibaa. Markaa ka taqdiimi mubaashara cala sababi fi damaan waa taa, waa qaacida markaa kuliya oo markaa wax ka hoos baxaya aanay jirin cinda shaaficiya. Aw haaliban, ama waa qaacido markaa aanay haaliban, yacni haalibkii yacni saasa, laakiin ay wax ka hoos baxaan. Waa maxay? Kalyamiin cala almuddaca calayhi. Waxaa la yidhaha dhaar waxa lagu leeyahay qofka wax loo sheeganaya idaa lam takun bayina, haddii aanay jirin markhaati. Asalku waxa weeye caddayntana waxaa lagu leeyahay muddaciga sheeganaya, kan wax loo sheeganayana waxaa lagu leeyahay dhaar haddii markhaati la waayo. Taasi qaacidadaasi waa aqlabiya oo ilaa fi lqasaama. Markay qasaamo timaaddo, yemiinta iyo dhaarta waxaa la mariyaa xagga mudduciga. Qasaamaduna waxa weeye waa dhaarahan kontonka ah ee ay dhaaranayaan dadka wax laga dilay. Marka ay dilkaa ay sheeganayaan lowth iyo qariine iyo wax xoojiya u helaan, waxa dhaaranaya qofkii mudduciga ahaa ama ciddii mudduciintaayada sheeganaysay ayaa dhaaranaysa oo 50 dhaarood maraysa inuu qofkaasi ama ciddaasi ay ka dishay qofkoodii, markaasay magtii mudanayaan. Idan marka baabulqasaamo la joogo, alyamiinu cala almuddaci waa mudduciga ishaartay, muddaca caleyhi maaha. Markaa waa haalib alyamiinu cala almuddaca caleyh idaa lam takun bayina, iyadu waa qaacida aglabiya oo waxbaa ka soo hadhaya, lakiin taa hore mutlaq bay ahayd. Waalmasaa'il almustahnaati min alqawaacid, waxaa kaluu sheegi masaa'isha laga soo reebay qawaacidda, ka qowlihi alcamalu biاljadiid. Camalku waa qowlka jadiid min kulli qowlayni qadiimin wa jadiid, qadiim iyo jadiid, ilaa fii 14 mas'ala, 14 masle mooye. Wayadkuruhaa waanu sheegi. Qawaaciddaa horta wuu sheegi. Dee iminkana kutub badan baa laga qoray alqawaacid alfiqiya, oo ilaa dee waxaynu ka soo akrinay afar kitaab. Alwajiiz fi usuul ilfiqi baynu ka soo akrinay, Faraid albahiyaynu ka soo akrinay, qawaacidkii Cuthaymiin baynu ka soo akrinay, kii Sicdi baynu ka soo akrinay, alyaqiinu laa yusaaru bishaki baynu soo aragnay, almashaqatu tajlibu taysiir baynu soo aragnay. Qawaacid yacni waa weyn baynu soo aragnay oo shanoo ay ku dhisan yihiin axkaamulfiqi o dham ay ku dhisan tahay, iyo qawaacid farciya, qawaacid kulliya, qawaacid farciyaba. Markaa masaa'ishka laga soo reebay qawaaciddana wuu sheegi oo masalan iminka waxay yidhahdeen shaaficiyada dhexdooda alcamalu biاljadiid, waxaa lagu dhaqmayaa waa qowlka cusub, min kulli qowlayni qadiimin wa jadiid. Labada qowle imaamu shaaficiye qadiim iyo jadiid la yidhaahdo waxaa lagu dhaqmaa madhabka dhexdiisa oo raajixa qowluljadiid. Qowlulqadiimna waa intii Ciraaquu joogay wixii uu qoray amaba uu fatwooday sheekhu, ruwaadii iyo naqalana way leeyihin, sida taqdiimadii minhaajka qoraalka ahayd si aynu ku gudbinnay oo kale, kutub iyo markaa ruwaadba way leedahay. Intii dambe uu Masar iyo xaggan ku sugnaa wixii uu alifay amaba fatwoodayna jadiid baa la yidhaahdaayo, iyana ruwaad iyo kutubba way leedo, waynu tilmaamnay. Markaa labadaa qowl mar kasta waxaa lagu dhaqmaa qowlka jadiidka, ilaa fii 14 mas'ala, 14 mas'alo mooyaane. Wayadkuru 14-ka masalena wuu sheegayaa, waa inuu sheegaa.
Waanay ka badan yihiin oo 18, 19, 20 ayaa la gaadhsiiyaa. Intubana waxay mansuus ku yihiin muqadamadan majmuuca ee hadda Sheekh Cabdilaahi akhriyo ayay xaggeeda dambe ku yaallaan. Insha Allahu tacala hadduu waqtigu inoo saamaxana, bal mar baynu intaynu soo saarna aynu akhrin doonnaa. Wa kullu yamiinin, dhaar kasta, calaa nafyi ficli, calaa ficlin ligayri lagu dhaaranaya, fa hiya calaa nafyi alcilmi weeye, ilaa man udduciya calayka lagu sheegtay anna cabdahu janaa, addoonkiisu inuu waxyeello u geystay mooyaano, fa yaxlifu cala albatti ayuu ku dhaaranayaa cala asaxi haddaan qabanno. Qaacidadanoo kale ayuu sheegi. Had iyo goraale qofku markuu dhaaranayo, waxa uu ku dhaaranaya ama ka dhaaranaya waa laba miduun: ficla nafsihi ama ficla gayrihi. Hadduu ficilka nafdiisa yahay, wuxuu isagu sameeyey iyo waxaanu samaynin, waxa la dhaha xalafa cala albati waalkhatci. Wuxuu odhanaya wallaahi waxa waan sameeyey, wallaahi inaanan samaynin, waa ficilkii naftiisa. Ficlu lagayr hadduu ku dhaaranayo, ficil cid kala samaysay hadduu yahay, ihbaat iyo wax la sugayo, wallaahi waxaa wuu sameeyey, aabbahay waxaa waa sameeyey, ninkaygu waxaa waa sameeyey, waa wax la arki karo, ayana xalafa cala albati walqadci ba ku dhaartaa. Hadday nafyi tahay, waxaa muu samaynin, waa tanay leeyihiin kullu yamiinin calaa nafyi ficlin lilghayr, ficil cid kale leedahay nafyintiisaad ku dhaartay qofkaas inaanu samaynin, fa hiya calaa nafyi alcilmi, waa ogaan nafyinteed, wallaahi inaanan ogeyn inuu sameeyey, inuu sameeyey, wallahi inaanan ogeyn. Dee masalan waalidkaa oo kale wax loo sheegtoo dhintay, waxayo waxaasaanu kulahayn bay yidhaahdeen, dee caddayn iyo markhaati keena weeye, waa la waayey. Ma wallaahi inaydan kulahayn baad ku dhaaranaysaa? Maya, wallaahi inaanaan ogeyn inaad ku lahayd ayaad ku dhaaranaysaa. Saasay dhaarta ku qabanaysaa. Laba nin oo horena waa idiin sheegay ganacsatada magaalada ahaa, oo weliba nin aad yacni dadka ay dadku ku yaqaanaan xalaal miirashada, ayaa wuxuu yidhi, isagoo kii kala dhintay buu noo soo dacwooday. Wuxuu yidhi ninkaa hebel la odhan jiray, annagoo Berbere adhiilayaalahoo wada joogna ayaanu guri uleeya iga iibiyey buuhi, lacagtiina waan u tiriyey buuhi, cid kalena lama joogin, waxna maanaa kala qoran buuhi. Ninkii oo dhintay ayaa dabeetana ay kuwii u dhalay isqabsadeen, way isla kaa yimaadeen, annagu ma ogin ba, caddayn ninkan xaaji ma hayo. Kuwii baanu ku nidhi ku dhaartay inaydaan ogeyn aabbihiin inuu gurigaa ka iibiyey. Ma intaasaa lagu dhaaranayaa buuhi. Anaaba og inaanay ogeyn buuhi, maba jirinba buuhi. Markaa has qaataana siye buuhi, anaaba oga inaanu ogeyn, inaanay ogeyn, anaaba og buuhi, maxaa ka dhaarin, mabay jirinba buuhi. Markaa gabadhanba muu guursanin, imakay hor joogta xilligaanu kala iibsanay. Nimankii odayaasha dhalinyarada la socday waxay yidhahdeen ninkaasi sidaa uu yidhi 100% aan ku kalsoonnay bay yidhahdeen, waayo nin been lagu yaqaano maaha bay yidhahdeen, iyo xaaraan cunin lagu yaqaanay ma ahayn. Allahu naxariisa u dhintay isna. Hadday wax naga yidhahdeen war iska daaya baan odhan lahayn oo saa ku dhaarsada, laakiin deen bay yeelin, si bay ku qaateen. Marka nafyulcilmi baad ku dhaaraysa, leannahu qofkan ma odhan kartid markaad imika leedahay, haddii imika masalan dee abaa wax kala wax loo sheegto oo waxaa muu samaynin ma odhan kartid, leanna waxaa lagu odhanayaa ilaa maalintii u dhashay ilaa miyaad saacad walba miyaad arkayso dul taagnayd? Markay wuxuu sameeyey ihbaat tahay, dee waan arkay markuu samaynayay, markuu qaadanayay, markuu qiray waan arkay, laakiin waxaa ma samaynin weligii, waxaa laguma yeelan, muu amaahanin, miyaanu marnaba kaa yar libdhin baa lagu odhanayaa. Sidaad odhan kartaa yani uma dhaaran kartid. Marka waxay kullu yamiinin calaa nafyi ficlin lagu dhaaranayo lilgayri u sugnaaday, fa hiya calaa nafyi alcilmi ilaa man udduciya calayh. Waxa laga soo reebaya in qofka lagu sheegto anna cabdahu janaa, addoonkaagii ayaa noo geystay baa la yidhi, fayaxlifu cala albati cala asax, wallahi inaanu idin geysan baa odhanaya. Waa ficil hayr oo nafyulcilmi aanu ku dhaaray, bati uu ku dhaaray, wallahi inaanu idin geysan, liannahu waa dee addoonkiisii weeye. Markaa ficilka addoonkiisu ficilkiisi buu la mid yahay bay yidhahdeen. Wa kullu cibaadatin, waxaa kaluu sheegay cibaado kasta, yukhraju minhaa waa laga baxaa bificli munaafiha wa mubtiliha, wixii anfinayey wixii burinayay samaynteedaa lagaga baxaa, ila alxaja waalcumra, xaj iyo cumro mooyaane. Waxay yidhaahdeen oo kale wuxuu sheegaya iyana qaacidada ah kullu cibaada, cibaado kasta, yukhraju minha waa laga baxaa bificli munaafiha wa mubtiliha, Wixii anfinayey ama burinayey hadday ku yimaadaan waa laga bixi. Dee iminka haddaad weyse qabtay oo ay masalan dee ama adkaade ama neefi kaa timaaddo, dee saasay ku joogsatay weysadii. Soomkii haddaad dee adigoo u badheeraya aada wax cunto ama xaaskaagadoo tago, sidaasuu markaa ku joogsaday. Marka cibaado kasta haddii la sameeyo wixii anfinaya burinayey, saasaa markaa lagaga baxaya, ila alxaja walcumra, xaj iyo cumro mooyaane. Xajki iyo cumrada iyagoo fasahaaday ayaad haddana dhammaystiraysaa, waa inaad sii dhammaystirtaa, way ka duwantay markaa. Wa kullu wuduu'in, weyse kasta, yajibu fiihi tartiib, tartiib ayaa waajibaysaa, ilaa wuduu'an, weyse mooyaanoo takhallalahu uu soo dhex galay gusluljinaaba, jinaaba maydhashada uu soo dhex galay mayna, ama taxamalahu uu xambaaray gusluljinaaba iyo wa ashbaahi daalika, kaa wixii shabahay uu sheegay. Waxaa kaloo uu qawaacidda u sheegaya waxaa ka mida bay leeyihiin kulliyada, kullu wuduu'in, weyse kasta, yajibu fiihi tartiib, tartiib baa waajibaysa. Waa ruknu min arkaanihi inuu markaa dee wejigii, gacmihii, madaxii, lugihii inuu saa u kala horraysiiya. Maxaa ka baxsan? Ilaa wuduu'an taxamalahu ama takhallalahu, weyse uu xambaarsan yahay guslu jinaaba. Dee qofkii mase maydhashadii jinaabada ayaa weysadiina uu la niyeeyey, ama dee intuu markaa weysayst, yacni labadiiba wuu israaciyo, wuu isu niyeeyey, dee iyadana way u xasilaysaa markaa. Masalan biyii buu mar isku wada shubay ama qasabadii buu soo istaagay, markaasaa wejigii iyo gacmihii iyo lugihii mar ay biyihii wada gaadheen, kaasoo kale tartiib marka. Ama meel buu dhex daf yidhiba, biyuu dhex daf yidhiba, isagoo niyeysan maydhashadii jinaabada iyo weysadiiba ayuu markaa daf yidhi oo uu ka soo baxay. Dee tartiibtiina markaa saasay ugu xasilaysaa bay leeyihinoo inuu wejigii maydho, gacmihii maydho, madaxii oo lugihii loogama baahno. Waa shubaahi dalik. Wa yubayinu maakhada daalika kulli, kaa dhammaantii maakhadkiisii halka laga soo qaatayna ayadana wuu caddayn. Wa yubayinu maakhada daalika kulli. Wakadalika waxaa la mida kullu aslin, asal kasta, wamaa yubna calayhi, wixii lagu dhisi, min kulli fannin, fanni kastoo yaxtaaju ileyh u baahan yihi oo min cilmi iyo tafsiiri walxadiid, labada cilmi ee xadiidka iyo tafsiirka, wa abwaabi usuuli iddiini waalfiqhi, abwaabta markaa usuuludiinka iyo fiqhiga, ama usuulay addiini walfiqhi, abwaabta labada usuuldiin iyo fiqhi, walnaxwi waltasriifi walugati wanaxwi dalik, ayadana waa saasoo kale oo iyadana wuu u tilmaamay. Ima biqiraa'ati kitaabin min fi lfanni inuu akhriyo, ow bitadriijin, ama inuu si tadriija markaa u gaarhsiiyo, calaa tuuli cala almutawalati, kutubtii markaa mutawalada ahayd. Waxay leeyihiin culimmadu wakadalik sidaasoo kale waxa u caddaynayaa, wakadalika waxaa la mid ah kullu aslin, asal kasta, iyo wamaa yubna caleyh, asal kasta wixii ku sii dhismayey, min kullin fanni kasta oo yaxtaaju ilayhi u baahan yahay, ayadana sidaas leeg buu ugu sheegi. Fanni kasta u baahan yaho min cilmi iyo tafsiiri walxadiid, cilmiga xadiidka iyo tafsiirka, wa abwaabi usuulay addiini waalfiqhi, abwaabta labada asalee usuul uddiin oo caqiidadii iyo usuul fiqhigii ah, wanaxwi iyo watasriifi, naxwi iyo sarfigii, waluqati wanaxwi dalik. Muxuu markaa ayagana dee ugu sheegayaa? Ima biqiraa'ati kitaabin fi lfanni, fannigii markaa inuu kitaab uga akhriyo, aw bitadriijin, ama si tajriijiya in yar in yara, cala tuuli ay cala almutawalati uu ku gaadhsiiyo, mid yar, mid dhexe, mid ayuu markaa dee ugu akhrinoo saas uu ku gaadhsiin. Wa haada kulluhu, kaa dhammaantiina waxa weeye idaa kaana sheekhu caarifan bitilka alfunuun, markuu sheekhu yahay funuuntaasoo dhan mid garanaya, wailaa falaa yatacaradu lahu, haddii kale u banbixi maayo, bal yakhtasiru, wuxuu u gaabsanaya calaa maa yutqinu minhaa, wuxuu markaa itqaaninayo sugayo uun. Wa min dalika waxaa ka mid ah nawaadiru maakii, waxyaalaha marla araggooda ay yaqacu dhacaya min almasaa'il alghariiba walfataawa alcajiiba, iyo fataawooyinka cajiibka, walmacaani alcajiiba, macnayaasha cajiibka, wa nawaadir alfuruuq, furuuqda iyo masaa'isha waxa u dhaxaysa kuwooda naadirka, walmucaayaati, iyo waxyaalaha markaa laysku halxidhaaleeyo. Wuxuu leeyahay sheekhu wahaadaa kulluhu dhammaantii idaa kaana sheekhu caarifan bitilka alfunuun, Wuxuu fanni walba markaa mid uga akhrin ama markaa dee kutubta markaa dhaadheer u gaadhsiin waa idaa kaana shaykhu caarifan bitilka alfunuun, waa markuu fanniyadaasoo dhan dee wax ka garanayo ayuu fanni walba wuxuga akhrin. Wa ilaa falaa yatacarad lahu. Dee fanni aanu garanay haddii kale u banbixi maayo, isagu intuu garanaya unbuu dhigi, intii kale markaa cidda kale u doono buu odhan. Bal yaqtasiru, wuxuu ku gaabsanaya calaa maa yutqinu minhaa, funuuntaa waxa uu ka sugayo, ka itqaaninayo, ka garanayo. Wa min daalika kaa waxaa ka mid ah nawaadiru maa shay, waxyaalaha nawaadirtooda ah ayaa ka miduu markaa u sheegi, yaqacu dhacaya min almasaa'il alghariiba, masaa'isha qariibka ee nawaadirta ee marla aragga ah ayuu u sheegi. Waalfataawa alcajiiba, iyo fataawooyinka la yaab kale, waalmacaani alcajiiba, iyo macnayaasha la yaab kale, wa nawaadir alfuruuq, iyo masalooyinka waxa u dhaxeeya ee naadirka ah, waalmucaayaati. Mucaayaat waxa weeye waa masaa'ilkan fiqiga ahee habka halxidhaalaha ama googaalaysiga loo dhigo ayuu markaa u sheegi. Wa min daalika waxaa ka mida markaa arrimaha laga maarmaankaa inuu u sheego maa laa yasacu alfaadila jahlu, qofka faadilkaa waxaanay u habboonay inuu ka jaahil noqdo, ka asmaa'i almashhuuriina min asaxaaba waataabiciin, inuu markaa barto magacyada kuwii caankaa saxaabada iyo taabiciinta ka mida, waman bacdahum, iyo ciddii ka dambaysay oo min a'immati almuslimiina, muslimiinta imaamyadoodii ah, wa kibaari suhaadi, zaahidiinta kuwoodii waaweynaa, iyo wasaalixiina, kuwii wanaagsanaa, kaalkhulafaa'i alarbacati, khulafadii afarta ahayd, wa baqiyati alcasharati almubashara, 10kii jannada lagu bushaareeyey intoodii hadhay, wa nuqabaa alithnaa cashar, horjoogayaashii ama caaqiladii markaa 12ka ahaa, waalbadriyiina, qoladii reer Beder, waalmukhiriina, kuwii markaa riwaayada badsaday, waalcabaadira, cabdilaahiyadii, waalfuqahaa'i sabca, fuqahadii toddobada ahayd, wala'immati alarbaca, iyo imaamyadii afarta ahaa. Waxay leeyihiin sheekhu wa min dalika waxaa ka mid ah maa laa yasacu alfaadila jahlu, waxyaalaha laga maarmaankaa dee in dadka la bare ee sheekhu ardayda inuu sheegay ay tahay waxyaalaha aanay qofka faadilka ah ee dee fadliga leh ee aqoon-yahanka ah ee cilmiga leh aanay u habboonayn jahlu inuu ka jaahil noqdo. Ka asmaa'i almashhuuriina min asaxaaba wataabiciin, dee asmaada kuwa markaa caanka ah ee saxaabada ka mid iyo taabiciinta. Waxaa laga yaabaa hadduu Abu Hurayre weliga haddii la Abu Hurayre magacii, dee Cabdiraxmaan ibnu Sakhr inaanu garanaynba baa la arkaa. Iyo taabiciintii ragga, yani taabiciintii waaweynaa iyo kuwii dhexe iyo kuwii yaryaraa markaa dee cajiibka haba, iyo waa min bacdum, ciddii ka dambaysay min a'immati almuslimiin, muslimiinta a'immadoodii ka mida, wa kibaari zuhaad, zaahidiinta a'immadii zuhdiga iyo markaa adduunyo markaa meel iska dhigidda ku caanbaxay, wasaalixiin, iyo kuwii wanaagsanaa, kalkhulafaa'i alarbaca, dee khulafadii rasuulka ee afartaha, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali oo kale. Wa baqiyat alcashara almubashara, 10kii jannada loogu bushaaray intooda hadhay, lixdii hadhay markaa laga yimaado dee afarta khulafada oo Dalxata bnu Cubaydillaah iyo Zubayr ibnu Cawaam, Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo ay ka mid ahayn Sacd ibnu Abilwaqaas, Saciid ibnu Zayd, Abu Cubayda Camr ibnu Jaraax. Waa lixdaa iyo afartaa khulafada 10kaa weey uu nebigu sala allahu alay sl alxadiid Abubakar fi ljanna, Cumar fi ljanna, Cuthmaan fi ljanna, Caliyun fi ljanna, uu sidaa markaa u tiriyey. Alcasharatu mubasharuuna biljanna baa la yidhahdaa. Iyo wa nuqabaa alithnaa cashara, iyo horjoogayaashii 12ka ahaa. Waa 12 saxaabi oo sagaalna ay reer Khasraj ahaayeen, saddexna reer Aws ahaayeen, oo nebigu sala allahu calayhi wasalam qoomkoodii horjoogayaal uu uga dhigay, oo albeyca alcaqaba athaaniya uu markaa beycada beyca alcaqaba athaaniya uu kula galay oo uhi ii soo saara 12 naqiib oo qoomamkooda markaa dee mas-uul iyo oday u noqda, oo sagaalna ay reer Khasraj ahaayeen, Usayd ibnu Xudayr iyo ee saddexna reer Aws bay, Usayd ibnu Xudayr iyo Malik ibnu Tayahaan iyo Abu Haytham, Rifaaca binu Cabdimundir, Sacad ibnu Khaythama, saxaabo waaweyn bay markaa, Sacad ibnu Zuraara, Abi Umaama, Raafic binu Malik Azurqi, Sacad ibnu Cubaada, Almundir ibnu Camr iyo Sacad ibnu Cubaada, Albara bnu Sacd ibnu Rabiica, Cabdillaahi ibnu Abi Rawaaxa, yani kuwaasay ahaayeen.
Walbadriyiina iyo saxaabadii markaa dee dagaalkii Beder ka qayb galay oo markaa iyaguna dee fadiilo gaara lahaa. Walmukhiriina, saxaabadii markaa mukhiriinta la odhan jiray markaa iyaguna xadiidka aad u badsaday dee Abu Hureyre iyo Cabdiraxmaan bnu Cabdillaahi bnu Cabdiraxmaan Cabdillahi bnu Camr bnu Caasi ay ka mid ahaayeen ayuu baran. Waalcabaadila iyo cabdilaahiyada saxaabada la yidhaahdo. Cabaadiladu marka la yidhaahdo waa afar: waa Cabdillaahi bnu Cabbaas iyo Cabdillaahi bnu Cumar iyo Cabdillaahi bnu Zubayr iyo Cabdillaahi bnu Camr ibnu Caas. Cabdillaahi bnu Mascuud isagu alcabaadila alarbaca kuma jiro isaga, laakiin Cabdillaahi haddii la yidhaahdo xagga ruwaadda isagu ku dhacaa inta badan. Wala'ima alarbaca waalfuqahaa'i sabca, fuqahada markaa iyagana toddobada ah oo taabiciinta markaa raggii waaweynaaye cilmiga iyo fatwaduba markaasuu ku dameeyo oo Saciid ibnu Musayib uu ka mid yahay, Curwat bnu Zubayr, Alqaasim ibnu Moxamed, Khaarija bnu Zayd, Abubakar bnu Cabdiraxmaan bnu Xaaris, Salmaan. A'immadaa waaweyn markaasi ayaguna toddobada ahaa, kuwaana iyadana magacyadooda ayuu baran. Wala'ima alarbaca iyo a'immadii afarta ahaydee dee Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Imaamu Shaafici iyo Axmed iyo kuwii la midka ahaa. Fayadbitu wuxuu markaa dabdinaya uu koobaya asmaahum magacyadooda, wa kunaahum iyo kunyooyinkooda, wa acmaarahum cumriyadooda, wafayaatuhum xilligay dhinteen, intaaba waa inuu markaa yaqaanaa. Wamaa yustafaadu wixii laga faa'iidaysanaya min maxaasini aadaabihim, aadaabtoodii wanaagsanay waxa laga faa'iidaysanayo, wa nawaadiri axwaalihim iyo xaaladooda wixii naadirka ahaa. Fa yaxsulu lahu waxa u xasilaya maca tuuli wakhtiga dheer la jirkiisa fawaa'idu kahiiratu nafci, faa'iidooyin nafcigoodu badan yahay, wa nafaa'isu iyo waxyaalo wanaagsanoo casiisatuljamci isugeyntooda adag tahay, ama khariisatuljamci yacni isugeyntooda ay badan tahay, wax badan buu markaa ka faa'iidaysanaya. Fa yadbitu wuxuu koobaya asmaa'ahum magacyadooda a'immada, wa kunaahum iyo kunyooyinkooda, Abu fulaanta la yidhaahdo, wa acmaaruhum cumriyadoodii mid waliba intuu gaadhay, wa wafayaatuhum xilligay dhinteen, iyo wamaa yustafaadu min maxaasini aadaabihim waxaa laga faa'iidaysanaya aadaabtoodii wanaagsanayd, wa nawaadiri axwaalihim iyo xaalooyinkooda kuwii markaa naadirkaa la yaabka lahaa. Fa yaxsulu lahu waxa u xasilaya maca tuuli wakhtiga dheerarkiisa iyo dheeraanshihiisa fawaa'idu kaiiratu nafci, faa'iidooyin fara badan baa markaa u kulmaya. Wa nafaa'isu iyo nafiisooyin, yani taraajimta culimada markaad akhrisato wax badan baa kaaga kordhaya. Wa nafaa'isu iyo waxyaalo wan wanaagsanoo khariisatuljamci jamcinteedu markaa ay badan tahay, ama casiisatuljamci isugeynteedu markaa ay adag tahay. Walyaxdar kula alxadar bay leeyahay qofkii sheekhaa ka digtoonaa digtoonid dhammaanteed min munaaqashati bacdihim, barhkood inuu la naaqisho, ama min munaafasati bacdihim, barhkood inuu markaa tartan la galo, likasrati taxsiilihi xasilintiisa farabadnaanteeda, wa siyaadati fadaa'ilihi iyo fadaa'ishta dheeraadkeeda. Yacnii yaanu ardaydiisii waxay leeyihiin xaasidun oonu ayagii ku hinaasin. Waliyaxdar kula alxadar ha ka digtoonaado ninkii wax dhigaya sheekha min munaaqashati bacdihim. Munaaqasha iyo munaafasa nuskhadaha kitaabku labadaba way dhigayaan. Inuu la naaqisho qaarkoodu markaa kula murmuu kula doodo, likasrati taxsiilihi xasilintiisan faraha badanuu cilmiga xasiliyey, ow ziyaadati fadaa'ilihi inuu laha sideed waxaan ku heshay, siday ku yimaadeen, sideed ku noqoto, ama min munaafasa inuu tartan kula galo, waa inuu iska ilaaliyaa. Maxaa yeele lianna hawaaba fadaa'ilihim, fadaa'isha ay yeesheen hawaabkeedu caydun ile isagu soo noqonayaa dee u macallina. Wa xusna tarbiyatihim, tarbiyadooda wanaagsanna maxsuubun caleyh, isagaa markaa loo xisaabinaya. Walahum min jihatihim, waxaana u sugnaaday jihadooda fi dunya adducaa, adduunyada inay ugu duceeyeen, wahanaa iyo amaan, wadikru ljamiil iyo xus wanaagsan. Wa fi laakhirati athawaab aljaziil, hawaab jaziila ayay ka helayaan. Waxa uu leeyahay waxaanu markaa dee tartan ula gelaynin amaba markaas aanu niqaash ula gelaynin, lianna hawaaba fadaa'ilihim, fadaa'ishooda hawaabka laga helayo caydun le isaguu soo noqonaya, oo ayagiina waxbay ka helayaan, oo dee waxay sameeyeene wanaagga ahaa fadligeedii way helaya, isaguu helayaa, leannu khayrkan iyo wanaaggan iyo cilmigan isaga usaba isagaa tusay, markaa dee ajrigay ka helayaan mid leeg buu isaguna ka helayaa. Wa xusna tarbiyatihim, tarbiyadooda wanaagsanna caydun maxsuubun caleyh, isagaa loo xisaabinaya, oo isagaa si fiican usoo tarbiyay, si fiican wuxuu soo baray baa loodhaya. Walahu min jihatihim fi dunya, jihadoodana adduunyada wuxuu ku leeya uu ka helayaa uga sugnaatay adducaa wathanaa wadikru ljamiil. Waana sida loo baahan yahay runtii culimmada muslimiintana markaa waddadoodii ahayd, yacni mid waliba markaas Inuu mucallimiintiisii iyo mashaayikhdiisii u duceeyo waa dariiqadii ma'huurka ahayd. Iminka inuu mid waliba markaa kuu wax ka qaatay caayuu wax ka sheego waa balaayo soo korodhay oo markaa dariiqadii markaa cilmiga ka baxsan, wax lagu gaadhayaana aanay jirin aan ahayn inuu markaa kaa iyo markaa isagu iyo ciddii wax wadayba ay ku gubtaan. Marka waa duco iyo ammaan iyo xus wanaagsanba qofkii markaa wax ku dhigay uu kaa mudan yahay. Wa fi laakhiratina athawaab aljaziil, abaalmarin weyn ayuu markaa Ilaahay uu ka siinaya. Sidaasaa markaa loo baahanyay in la isugu duceeyo markaas oo wixii khayran markaa la isugu tilmaamo. Darasku halka inoogu joogo, wallahu aclam.